Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a 93 cisho kadib horyaalka waddankaasi Spain oo si rasmiya loo baasay, islamarkaana muddo dheer kadib waxaanu daawanay habeenkii xalaytole ahaa La Liga oo la baasay, ciyaartii dhacday, rikooradeeda iyo weliba horyaalka wadankaasi England xidigaha oo loo ogolaaday inay nasan karaan waqti ka baxsan 15-ka daqiiqa ee nasiinada, islamarkaana halka ay biyo ku cabi doonaan baa la yidhi. Sidoo kale 300 ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan dadka ay ka koobnaan doonto kulan kasta marka garoonka la galayo. Xaaladda xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan war kaaga hayaayo iyo Maxamed Salax dhaawiciisa. Andy Robertson miyuu isaguna dhaawacan yahay? Maxayse shalaytooda u ciyaari waayeen markii iyagu lix gool ay daadinayeen? Van Dijk oo ugu dambeyn heshiis waqti dheer oo dheer isagu ugu duugi doona Reds. Hal xidig ayaa saddex naadi u ciyaari karaya xilciyaareed gudihii. Warar kale ayaan kaga hayaa. Timo Werner maxay Chelsea iyadu u cilaamin laadahay? Waan kuu hayaa, hadda ayaan kuusoo gudbin doonaa. Suuqii ayaan ka marnayn, intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulankii ugu horreeyay horyaalka La Liga waa la baasay habeenkii xalaytole, waa la ciyaaray. Derby Andalus ayaanu daawanay, inkastoo ciyaartu ciyaartii hore aysan ahayn, garoonku taageero la-aan uu ahaa, islamarkaana haddana waxaa la dhihi karaya ugu yaraan ciyaar baanu daawanayo. Derby Andalus oo taageero la-aana xoogaa waa jirta, mashaakilo way ka jireen, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa u awood sheegatay kooxda Real Betis, 2-0 ayayna ku dubteeno. Qaybtii hore waxba waa la iska dhalin waayo, isku dayo inkastoo ay jireen, laakiin xidiga la yidhaahdo Lucas Ocampos ayaa isagu 56 daqiiqa gool ka dhaliyay, weliba ninka Fernando la yidhahdo ayaa dhammaystirayo. Marka sidaas ayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Sevilla ku adkaatay. Ocampos weliba goolna waa dhaliyay, goolna waa uu caawiyey. Waa kaa Sevilla waxaa la tilmaamaya iyadu in markaa awooddaas ay sheegatay. Ocampos qaybtii markaas 45-kii daqiiq ugu horrey tackleska uu sameeyey isagu wuxuu ahaa mid cajiiba. Weliba waxaa lagu leeyahay wiilkan wuxuu gool u dhalinayaa Sevilla shan kulan oo xiriira Liga oo weliba xiriira oo xiriira laga hadlaya, consecutive ah. Weliba waxaa la tilmaamaya Espanyol inay ahayd kii ugu horreeyay, Getafe ayaa ka dambeeyey, Osasuna, Atletico Madrid iyo Real Betis intuba shantaa kulan gool buu dhalinayo. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla buu gool u dhalinayay. Ninkii ugu dambeeyey ee Sevilla sidaas u sameeyay wuxuu ahaa Alvaro Negredo oo 2011-kii markaa shan kulan oo xiriira gool u dhaliyay, shabaqa soo taabtaa. Absolutely waa cajiib. Weliba waxaa lagu leeyahay Fernando wiilka kale 100% baaskiisu waxay ahayn 30 baas uu sameeyey isagu, wuxuu dhammaantood kuwa guuleysteeno wiilka. Marka sheekadu waa kaayo. Sidoo kale Real Betis waxaa lagu leeyahay kulankeedu wuxuu noqday ee Sevilla ay la ciyaartay 93 cisho oo kubad la-aan La Liga lahaa, ciyaaruhuna ay taagnaayeen oo corona loo istaagay, iyadu waa ay soo laabteen oo kubadihii markaasi wadankaasi Spain ee La Liga. Fernando Reges waxaa lagu leeyahay wuxuu dhammaystiray dhammaan baasaskiisu, 30 buu dhammaystiray, 30-kiiba waa wada saxay oo wuxuu qalday ma jirin. Waxaa lagu leeyahay xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski ayaa 32 kubadood oo madaxa sameeyey, ha 32 kubadood oo madaxa ku dhuftay. Dzeko 27 ah. Ninka saddexaad wuxuu noqon doonaa xidiga la yidhahdo Luuk de Jong, ha Luka de Jong ama Luuk de Jong, xidiga la yidhaahdo 26 kubadood ayuu madaxa ku dhuftay baa lagu leeyahay. Weliba waa ninka saddexaad ee ugu badan shanta horyaal ee waaweyn, nin kale kama soo heli doontid. Marka naadiga kubadda cagta Sevilla waa adkaatay oo dhagaha bay ku dhufatay kooxda kubadda cagta Real Betis. Kulamo xiisa badan baa jiri doono, waan ku tegi doonaa. Marka naadiyada horyaalka wadankaas Ingiriiska aanu nimaano, waxaa loo ogolaaday Premier League ay qalinka ku duugeen in ay nasan doonaan hal daqiiqo oo ka baxsan waqtigii markaa loogu talagalay. Waxaad ogtihiin markaa 45 daqiiq marka la ciyaaro in 15 daqiiq nasiino la siiyo. Ma noqon doonaan, waxay heli doonaan markaas iyadu daqiiqad dheeri ah oo markaa ka baxsan waqtiga markaa nasiinada. Macnaha waxay tahay qaybta hore intaan la gaarin, tusaale 30 daqiiqa marka la ciyaaro kale, hal daqiiq ayaa la nasan doonaa. Koobkii adduunyada waa ku aragteen ayaan filayaa. Sidaasoo kale waa la bixi doonaa, biyo ayaa lasoo cabaya, garoomada ayaa lagu soo noqonayaa, waana lasii dhamaystiraya ayaa leeyahay, si markaa iyagu ay u helaan baa layidhi awood dheeraada, islamarkaana muddo ayay taagnay kubadda cagto, sidoo kale awoodooda markaas ay noqoto mid markaas caafimaad qabta. Kulamada waxaa lagu leeyahay waxay noqon doonaan kuwa loo nasiinayo xidiguhu, islamarkaana si rasmi qalinka lagu dugayo. Haddaba Premier League ciyaar kastaba 300 oo ruux ayaa garoonka xaadir ku ahaan doonta lagu leeyahay. Markaas waxay noqon doonaan kooxdu ay ka koobnaan doonaan. Sidoo kale waxaa jiri doonta 20-ka markaa xidigaha, tababarayaasha iyo weliba staafka kale ee caafimaadka iyo weliba kuwa kale ayaa goobjoog ka ahaan doona oo ku jiri doona garoonka. Sidoo kale kuwa garoonka goobjoog ah waxaa ku jira dhakhaatiirta caafimaadka ayaana sidoo kale goobjoog ka ahaan doona. Marka dhammaantood waxay yihiin kuwa markaa ilaa iyo 300 isku noqon doona, wariyaashii oo 25, qorayaashii kale ee journalistadii, raadiyaasha oo 15-a, dhammaantood goobjoog bay u ahaan doonaa baa laleeyahay. Marka waa ka hal daqiiqa ayaa loo aamusi doonaa baa layidhi dhammaan kulamada harayo. Macnaha qolyaha caafimaadka ayaa la salaami doonaa, salaan sharaf loo saari doonaa. Sababto waxaa la yidhi iyagu waxay yihiin halyeeyadii dhabta. Sababtoo maxaa yeelay laa Messi walaa Ronaldo meelahan oo kale waxba kama taraan. Corona sheekadiisu waxba kama qaban karaan. Messi iyo xataa Ronaldo labadooda xataa waa ka qaban waayeen corona sheekadiisu. Keliya dhakhaatiirta unbaa gacan loo taagayo, haliyada rasmiga iyaga ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxa ay martay baarista caafimaad, isla markaana naadiga kubadda cagta Blaugrana waxaad ogtihiin in xidigeeda Semedo isagu uu tagay mid kamid a maqaayada toddobaadkan. Weliba waxaa la tilmaamayaa in si weyn ninkan looga naxay kadib markii maamulku ay ogaadeen in uu jibiyey qawaaniintii wasaaradda caafimaadka dalka Spain ugu talagashay. Semedo marka banaanka ayuu ka joogay baa layidhi saaxiibadiisa, isla markaana waxaa la raacayay protocolkii loogu talagalay liiga. Xitaa Javier Tebas wuxuu sheegay in la baarayo xidigu, haddii wax laga helana isagu noqon doono mid markaas aan ka qaybgeli doonin. Warar soo baxay waxay sheegayaan Barcelona xidiga isagu u ciyaara in laga waayay. Baaristan waxay sheegaysaa negative baa layidhi oo lagama helin isaga iyo weliba saaxiibadiisa. Sidaas ayay warbaahinta ku warramaysa, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu waa walwalsan yihiin, maxaa yeelay Maxamed Salaax iyo Andy Robertson ayay ka baqayaan. Waxay leeyihiin shalay toole waa la ciyaaray, Liverpoolna way ciyaartay kulankii Blackburn Rovers oo lix gool ay daadisay. Sababta ka dambeysa maxay tahay oo ninkan uu isagu u ciyaari waayey Salaax iyo Robertson? Taa ayaa la isweydiinayaa. Doodana waxaa leeyahay maxay tahay sirta ka dambeysa arrinka? Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool shalay toole waa ciyaartay. Kulanka soo aadana derby Merseyside Goodison Park ay ku ciyaari doontaa Liverpool ayayna ku wajihi doonaan. Laakiin waxaa la leeyahay Chamberlain waa uu dhaawacmay, dhaawac baa soo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta Blackburn Rovers, isagu waa dhaawacmay. Weliba waxaa la leeyahay Maxamed Salaax iyo weliba Robertson maysan ciyaarin, laakiin Klopp ayaa ogaaday labada xidig inay caafimaad qabaan, islamarkaana hore dhaawac bay uga maqnaayeen ninkan. Dhaawacii marka ay ku maqnaayeen ayaa laga baqayaa inay markaas isagu dhaawac kale ugu darsoomo. Taa ayaa leeyahay waxay keentay marka in keed la dhigo, la yidhaahdo bal idinku dhibaatada marka aysan idinku sii zaa'idino, sii joogo, sii nasta. Daily Mail waxay tilmaamaysaa marka sababta markaa labada xidigba ee Robertson iyo Salah ay u seegeen kulankii Blackburn Rovers waxay ahayd bal taxadar dheeraad oo la sameynayo kulanka Everton ayaa loo diyaar garoobayaa. Labada xidig marka waa la heli karayaa baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool Daily Star waxay ka qoraysaa in lix xidig iyagu dhaawacay safkooda ay usoo noqon doonaan. Goodison Park ciyaarta ka dhici doonta Axadda waxaa lagu leeyahay kulan adag inuu noqon doono, aysan sahlanaan doonin. Weliba waxaa la tilmaamaya xadda hadda soo socota maaxadeeda ayaa laga hadlaya. Highland isagu todobaadka ma bilaabanayo, Khamiista ayuu bilaabanaya, akhirka todobaadka akhirka buu isagu bilaabanaya Premier League. Jurgen Klopp wuxuu heli doonaa xidigo dhowra. Weliba waxaa la tilmaamaya xidigahaasi in ay yihiin ilaa iyo lix xidigo, ma sahlana. Lixda waxay kala yihiin Alisson Becker oo isagu soo noqon doona, Jordan Henderson oo isagu diyaar ah, ninka markaas Andy Robertson oo la sheegayo isaguna, ninka Clyne la yidhahdo isaguna waa diyaar, Xherdan Shaqiri waa diyaar, Maxamed Salah waa diyaar, ninka la Naby Keita. Marka labada Maxamed Salah iyo ninka kale oo iyaguna la eegaya leeyahay. Marka lix xidigo ayaa u diyaar le shaki la gelinaya markii horeba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnayd dooda ku saabsan xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Ansu Fati haddii naadiga kubadda cagta Manchester United uu ku biiray. Weliba 100 milyan ay kasoo gudbaysay Manchester United, waxaana ay doonaysa xidigan ay ku qaataano. Laakiin shabakada Marca wadanka Spain waxay tilmaamaysaa waqtiyadii ugu dambeeyey in naadiga kubadda cagta Manchester United wax dalab aysan ka gudbin xidigan, laakiin Barcelona dalab waa loo soo gudbiyey, Manchesterna waa usoo gudbisay. Wuxuu ahaa dalabkaasi kii ugu dambeeyey ee Manchester United ee Ansu Fati ka geeyaan bishii January ayaa lagu leeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Bishii January ayaa dalab Manchester United ka gudbisay, waxaana loo sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United in xidigan aan la iibinaynin oo lacag jaban aan lagu iibinaynin. Haddii la iibinayona ha lacagihiisu heshiis buu saxiixayaa. Ninka hadda naadiga kubadda cagta Barcelona 170 milyan ayay ku iibinaysaa. Weliba waxaa dhici karaysa in markaa bisha Octoobar marka la gaaro qiimihiisa 400 milyan oo euro uu sii gaaro. Marka sidaas buu noqon doonaa xidigan naadiga kubadda cagta Barca, qorshaheedu waa ka. Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, wadnaha ayuu xanuunjinaya ayaa leeyahay. Xidigan wuxuu noqon doonaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ugu mushaharka badan, weliba kii taariikhda ugu mushaharka badnaa qalinka buu ugu duugi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiis cusub weliba 220,000 ayuu markaas isagu ku qaadan doonaa toddobaadkii. Virgil waa Iyo markaasi 20 jir, isla markaa naadiga kubadda cagta Liverpool heshiis u saxiixaya, weliba sanado badan buu lasii joogi doonaa baa laleeyahay. Waxaa dhici karaysa marka lacagahaasi ku dhawaad 60 milyan ay noqon doonaan oo 57 milyan oo ganiga sterlinka ee suurtagal ay tahay in mushaar ahaan uu heli doono markaa sanadaha hadda qalinka uu ku dugayo, wuuna sii joogi doonaa. Naadiga kubadda cagta PSG waa iska diidayaa baa laleeyahay, isla markaana uu ku nixinayaa. Waxay lahaayeen qolyaha Carabeed: "War beesaan ku siinaynaa, war waxaa doontaa qaadanaysaa, war kaale halkan imo." Laakiin Liverpool baan lasii joogayaa buu leeyahayo, sanado kale inuu sii jooga ayaa dhici karaysa. Isla markaana toddobaadkii 180,000 buu qaata, hadda 220,000 ayaa looga dhigayaa oo sare ayaa loo qaadaya. PSG waxay diyaar u hayeen: "War 300 xataa waan kaaga dhigaynaa, 280 ilaa kuwo kale la sheegayay inta waan kuula diyaarnayo, kaale halkan imaa oo bibiyahan iska qaada" baa lalahaa, isaguna muusan ogolayn. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Paris Saint Germain waxaa lagu leeyahay xidigan waa uu diidayaa, mana aadayo naadiga kubadda cagta Liverpool. Kii ugu taariikh badnaa mushaar ahaan ayuu noqonayaa, ha taariikhda ugu badnaa mushaaraadka marka laga hadlayo. Dejan Lovren wuxuu isagu ku maadeysanayaa xidiga Maxamed Salaax, kaasoo fircoonka Masaarida isagu uu tallaabo cajiiba sameeyey, isla markaana si weyn usoo dhaweeyno. Waxaa la yidhi xitaa shakhsiyaad markii isagu ka bixiyey stationka maxadada markii ay ku kulmeen amaba meesha basiinka laga qaato stationka. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay sawir kaasoo isagu muujinaya Maxamed Salaax isagu in tallaabo cajiiba uu sameeyey, isla markaana mid ka mid ah shakhsiyaadka taageerayaasha waa kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka hadlayay. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd kadib markii uu ku maadeystay tallaabadaasi quruxda badan uu sameeyey Maxamed Salaax, waxaana isagu uu sheegay Maxamed Salaax in nin wax bixiyaa gacan wax bixisay inaysan ku aalin ayuu sheegay. Sidaasi waa saaxiibo, marka labada waa isfoodeeya mar walba, laakiin markan isaga ayaa foodeynaya, Maxamed Salaax ayaa la foodeynaya. Wuxuu yidhi: "Maalmo yar ka hor waxaan maqlay kulaha haa marka xoogaa inuu ka bixiyey shaqaalaha ayaan maqlay," buu yidhi Maxamed Salaax ninkii ahaa. "Tallaabadaas waa tallaabo weyn," buu yidhi. Wuxuu sii raacsada marka hadalkiisa waa sii watay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dhihi karaa," buu yidhi, isagu marka laga hadlayo Maxamed Salaax, isagu miyuu awoodaa, buu yidhi, ha hal mar in qaxwada uu naga bixiyo, markaan qaxwada cabayno inuu naga bixiyo miyay dhici karaysaa, buu yidhi, caadi ahaan. Alloor marka wuxuu yidhi hal mar, hal mar buu yidhi, ma dhacday? Waa maye. Sidaas daraaddeed adiga bakhiil baa tahay, buu yidhi. Lama filaan bay igu noqotay inaan arka, buu yidhi, mowqif Maxamed Salaax oo tallaabadaas sameeyey oo maxadada stationka sidaas ka sameeyey oo meesha betroolka laga qaato sidaasi ka sameeyey Maxamed Salaax oo tallaabada quruxda badan sameeyey. Aniga la yaabay igu tahayo, maxaa yeelay Salaax aniga waxaan ku garanayaa gacangeednimo ee kuma garanayo, buu yidhi, gacan wanaagsanoo gacan furan kuma garanayo, nin gacanta isaga dhegan tahay ayaan ku garanayaa. Sidaas buu ku maadeysanaya ninka Lovren la yidhaahdo tallaabadii quruxda badnayd ee Maxamed Salaax isagu sameeyey. Haddaba FIFA isbedel bay ku samaysay ayaa la yidhi suuqa kala iibsiga, islamarkaana waqtigiisa ayuu furmayaa suuqa sidaad ogtihiin, laakiin isbedel weyn baa lagu sameynayaayo oo xidigaha loogu danaynayaa. Sirta ka dambaysana waa la ogaaday. FIFA waxay shaacisay marka go-aan ah in xidiguhu markaa lasoo iibsan karayo, weliba waqti iyagu ama hal xilciyaareed gudihii in xidiguhu ay saddex kooxood u ciyaari karayaan. Sharciga marka wuxuu ogolaanayaa baa layidhi xiriirada in markaas ay furi karaan suuqa waqti xitaa marka laga hadlayo ciyaartooygu heshiiskiisu waxba uga dhimay. Xiriirada wadamada ayaa waxay awood u leeyihiin inay furaan marka laga hadlayo suuqa, islamarkaana xidigay doonaan lasoo wareegi karayaan. Gianni Infantino ayaa lagu leeyahay markaa waxay iyagu qalinka ku dugeen iyo xubnihiisu oo FIFA iyagoo madax ka ah in gebi ahaanba suuqa la furi karayo waqtigii loogu talagalay. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay kubadda cagta way sii socon doontaa, islamarkaana isagoo suuqa furan yahay ayaa la ciyaari doonaa, waayo Janay waa la ciyaari jiray, suuquna waa furnaa. Marka hadda sidaas oo kale ayay noqon doontaayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa in kooxdu xaq ay u leedahay isagoo kooxdan usoo ciyaaray awal xilciyaareedka bilowgiisa koox buu la bilaaban jiray, hadda laakiin waxay noqonaysaa maadaama la dhammaystirayo kooxdan buu ka imanayaa, isagoo weliba xilciyaareedka socda ku imanaya, xilciyaareedkoo socda ayuuna kooxdan u ciyaaraya, ma sugayo ilaa iyo xilciyaareedka cusub. Marka waa ka si looga fogaado baa layidhi arrinta ku saabsan xiriirka ciyaartooyda in shaqa la-aan ay ku timaado, macnaha haa kooxa qaarkood dhaqaal ahaan in saameyn ay ugu yeelato ciyaartooydu markaasi ay iyagu noqdaan kuwa aan shaqo haysan. Si looga fogaado baa layidhi waxay noqon doonaan mid markaasi xilciyaareed keliya u ciyaari karayo saddex xidig baa layidhi. Marka waa kaa saas baa laleeyahay. Kooxuhuna waxaa layidhi way sii dhammaystiri karayaan xilciyaareedkooda, weliba xidigay doonaan bay soo iibsanayaan iyagoo xilciyaareedkooda sii wata. Sheekadu waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea maxay u dhammaystiri laadahay xidiga Timo Werner? Heshiiskiisa waan ku hayaayo, sababta ka dambeysa ayaa la ogaaday.
Wariye Jarmala oo lagu magacaabo Rafael Honigstein oo isagu shabakada Athletic ee wadanka Britain ka tirsan ayaa isagu banaanka soo dhigay sababta ka dambeysa Chelsea inay ka daahdo iclaaminta heshiiska Timo Werner oo Leipzig uga iman lahaa oo Bluesna kusoo biiri lahaa. Majalada Kicker ee wadanka Jarmalka waxay sheegtay Chelsea heshiis inay la gaartay xidiga Timo Werner, laakiin arrinta ku saabsan heshiiska lama iclaamin. Haddaba waxaa la sheegayaa ninkan 53 milyan in madaxiisa dul saaran tahay, lacagaha heshiiskiisa lagu jibin karayana 15-ka bisha July keliya ay markaasi noqon doonto mid markaasi la heli karayo. Haddii waqtiga wixii ka dambeeyay 15-ka bisha July lama heli karayo, qodobkaas meesha waa ka baxaya baa layidhi. Sababta ayuu ka hadlay marka wuxuu yidhi heshiiska in dib uu dhaco waa arrin ku saabsan caafimaadka, sababtoo ah Werner ma awoodo isagu Ingiriiska inuu usoo safro maadaama wadanka uu kala xayiran yahay oo qawaaniinta karantiilka loogu talagalay markaa nin wadan walba uu ku ilaashanayo markaas xidigihiisa iyo weliba dadkiisa, wadan kale uma gudbaya baa leeyahay. Sidaas daraaddeed xidigan ma safri karayo, saameyn adag ayay ku yeelan karaysaa baa leeyahay, mashaakilku marka waa jirayaa baa layidhi. Waxaa waajib ku ah baa layidhi haddii xidigan uu soo safro 14 cisho karantiin inuu maro, kadibna baaristiisa la sameeyo. Waxay awoodaa baa layidhi dhakhaatiirta wadanka Jarmalka inay la hadlaan. Chelsea waxay sugi karaysaa ilaa horyaalka wadanka Jarmalka oo gebi ahaanba lasoo afmeerayo. Marka waa kaa Bluesna taabaa u furan baa laleeyahay. Sababta ka dambeysa dhanka caafimaadka bay la xiriirtayo, xidigu ma soo safri karo baa layidhi. Ramos walaalkii wuxuu ka hadlay ninkan haddii heshiiska Madrid uu cusboonaysiinayso iyo haddii kale. Maalmihii ugu dambeey waxaa socday in hal sano heshiisa loogu darayo, laakiin ninkan waa wax badan buu ka hadlay Madrid ku saabsan. Marca wadanka Spain ayaa daabacday, wuxuu leeyahay waxaa jira warar badan oo ku saabsan ninkan, isla markaana wax badan laga qorayo. Dhan walba marka la fiiriyo, dhanka Ramos iyo dhanka naadiguba wax uunbaa ka socda buu yidhi, weliba wanaagsan. Waxaan rajeynaya waayihiisa inuu kusoo gabagabeeyo Ramos naadiga Madrid buu yidhi, islamarkaana halkan waa waxa uu ku riyoodo, islamarkaana anigu aan fahmay buu leeyahay. Isagu waa naadiga mid doonayo buu leeyahay, sidoo kale naadiguna waa doonaysa buu yidhi. Wuxuu intaa ku daray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ilaa hadda ma jiro dalab ay usoo gudbisay xidigan, islamarkaana anagu kama walwalsanay buu leeyahay isagu marka laga hadlayo umuurtan. Naadiga kubadda cagta Barcelona sheekada Lautaro Martinez weli maysan dhammaan baa layidhi. Sport ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Lautaro cadaadis inuu ku saaray Inter Milan, islamarkaana doonayo heshiiskiisa in la go'aamiyo naadiga kubadda cagta Barca uu maro. Inter waxay doonaysaa xidiga Bellerin la yidhaahdo, islamarkaana xidigaas ayay doonayaan safkooda inay keenaan. Ninkan 2023 buu heshiis kula jiraa Arsenal, marka wuxuu doonayaa in uu markaa isaga tago Inter, Radda Conti ayuu kula midoobi doonaa baa leeyahay. Van Dijk waa uu diidaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, wuxuuna doonayaa isagu inuu sii joogo. Warar kale oo ku saabsan xidiga Mbappe in uu isaga tago kooxdaasi waxaa la leeyahay waa mid markaasi xal kale aan lahayn, isla markaa naadiga kubadda cagta PSG ayaa ku dadaalaysa wiilka inay sii haysto sanadaha soo aadan. Wiilkan haysta koobka dunida, isla markaana rikoorada kii xataa Pele uusan ka nabadgelin ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid ayuu u ahaan doonaa. Sahaana wuxuu leeyahay weeriyaankii hore xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu waa laacib cajiiba, qiimihiisuna waa qiimo aada u sarreeya marka laga eego kubadda uu isagu ciyaarayo. Sidaas daraaddeed naadidu waa dabiici buu yidhi in Real Madrid iyo kuwo kale ay si weyn u xiiseeyaan. Sterling, De Bruyne labaduba waxay noqon doonaan laba xidig oo kooxda kubadda cagta Madrid iyagu u ciyaara. Xal kale ma ahaan doonto baa layidhi ilaa labaduba in Madrid ay u ciyaaraan mooyaane. Haddii Man City iyadu suuqa la ganaxo, isla markaana iyadu maxkamadda ka qaadi weyso, maxkamadda ciyaaraha ayay ku xidhnaan doontaa baa layidhi xidiga kooxda kubadda cagta Madrid isagu ay doondoonayso ee Raheem Sterling iyo xidiga kale ee Kevin De Bruyne labaduba inay sii joogaan Man City. Haddii iyadu lagu adkaysto waxay noqon doonaan labaduba mid ka tegi doona baa leeyahay. Qaanuunka FFP ayaa lagu haystaa kooxda kubadda cagta ee City kadib markii lacaga isdabamariyay maxkamadana 2 sano oo xilciyaareedka Champions League aysan ciyaari doonin ayaa garka loo geliyay. Waa ka nadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa xidiga N'Golo Kante, isla markaana raadeerkeeda ayuu u saaran yahay baa leeyahay. Caawa Coppa Italia ayaa jiro ciyaar xiiso badan oo kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Juventus ayaa ciyaari doona, isla markaana ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaa. Weliba naadiga kubadda cagta Juventus iyo Milan kulanka wuxuu yahay lugta labaad kadib markii lugta koowaad garoonka San Siro lagu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan gurigeeda. Ciyaarta Rebic ayaa gool dhaliyo Milan u dhaliyo, Cristiano ayaana rigoore aakhirka ku bareejiyay 90 daqiiqo markeed ciyaarta. Ciyaarta labaad waa 13-kii bishii Februaayo ee ciyaarta. Hadda marka ciyaartan waxay noqon doontaa mid aan sahlanayn. Ciyaarta marka caawa waxay tahay mid la ciyaari doono oo aan sahlanayn. Sidoo kale waxaa jiri doontaa ciyaar 13-ka habeen dambe oo kale, Napoli Inter ayaa ciyaari doono, iyaguna kulankoodu dib loo dhigay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta marka Juventus iyadu Milan caawa ayay jiri doontaa. Ciyaartaasi barbara ayna kusoo dhamaatay lugtii hore, waan arki doonaa lugta labaad cidda adkaan doonta. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.